Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaad iga daawanaysaana dabcan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inugu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino.
Hal qof ayaa la la'yahay, afar qof oo kalena dhaawac ayaa soo gaaray. 100 qoys ayaa la soo badbaadshay. Shan gaari ayaa biyuhu la tageen oo burburay. Dhismayaal iyo suuqii ganacsiguna waa ay baaba'een. Dhibtaas aan sheegnay waxay ka dhacday Qardho oo mar kale la halgamaysa biyo daad ah oo sannad kasta dhibaateeya dadka deegaanka, taasi oo noqotay musiibo la deris ah quluubta shacabka. Biyahan oo si lama filaan ah xalay ugu soo rogmaday magaalada ayaa mar kale muujiyey sida dadku u nugul yahay, diyaargarowgu u hooseeyo, ilaa haddana aan xal waara loogu helin mushkiladdan. Xalay waxay ahayd habeen kale oo xanuun badan, qaar dadka ka mid ahi ay u dhexeeyeen geeri iyo nolol, dhafar iyo soo jeedna u ahayd dadka deggan xaafadaha qaar, inta maqan ee ehelkoodu joogana u ahayd walbahaar iyo seexanwaa, imtixaan adagna u ahayd maamulka dowladda. Ruqiyo Xasan Diiriye waa hooyo iibinta khudradda ku korin jirtay ubadkeeda. Waxa ay fadhidaa bacadkan kadib markii ay ku cayrowday daadadkii xalay soo rogmaday. Waxa ay sheegtay in wixii hanti ay haysatay ay dhaafeen, nafteeduna ay khatar gashay.
Saaka noloshaydu waa ankee weli biyaan cabo ma cabin. Moobeelkii aan haystay xitaa way gala tageen. Waan soo orday, waan soo cararay, jidkaasaan ku kufay. Haddaan kufay, moobeelkayga xitaa biyihii baa la tegey. Muslim Ilaahay baa iga saaray oo ii geeyey qarkaa. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax ka qabad maaha, wax ka dhihid ma leh. Annagu qabashada intaanu maanta ku jiraa, wax ka qabad maaha, wax dhihid ma leh. Waxa aanu idiin sheegno oo noo qarsooni ma jiraanin. Hantida taanu gadannay moobeelkii bay raacday. Kii buugga ku qoraana biyihii buu raaco, waa kaa. Kii noolaayo oo noo tiirsanaana waaba aragtaaninba oo sooba aragtay hoolkii.
Dowladdu waxa ay sheegaysaa in xalka keliya eedaan looga badbaadi karo ay tahay in la furo dhulkii biyomareenka ahaa oo la dhistay sannadihii ugu dambeeyey.
Arrintan waa socon doontaa ilaa xal la helo. Xalka keliya oo ay arrintan leedahayna waxaa weeye waddadii biyaha maraayeen ee la deggan yahay in la banneeyo. Xal kale oo arrintan ay leedahay oo loo hayaa maanta ma jiro. Macnaheedu waxaa weeye waa jebin. Haddii kale rafaadkaasaa weligeed lagu jiraaya. Biyaha meesha yaalla, biyaha maraaya haddii waaba yaraadeenba. Hantida iyo khasaaraha ay u geysteen baqaarada iyo ganacsigana waa loo jeedaa. Waxaan ku dhex jirnaa waa biyihii oo aad u yaraaday. Tan iyo xale magaaladu waa kala goonayd. Farriinta keliya aan rabo inaan diro waxaa weeye xalka arrintan loo hayaa waa dhabbadii biyuhu maraayeen oo la banneeyo.
Dadka daadadkii ugu dambeeyey hantidoodii ku waayey waxaa ka mid ah Ibraahim Cali Xasan oo dharka ku gada suuqa weyn ee magaalada Qardho. Waxa uu sheegay in isagoo aan weli ka soo kaban daadadkii 2020 ay maanta mar kale haleeleen daadad, kuwaasi oo dukaankiisa burburiyey.
Wixii daad ah meesha gaaray wax Ilaahay garan kara weye. Wixii meesha yaalo oo alaab ah dee waxay noqdeen biigalay, laakiin alxamdulilah waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Wixii daadad ah soo dhaceen oo dee xanta lama sheegi karo, wixii khasaare Ilaahay ayaa garan kara, laakiin alxamdulilah baan leenahay. Wax khasaarena waxay soo gaari lahaa Ilaahay ugu talagalin waana gaareen. Niyow saameyntiis weli lagama soo kabsan, isagoo lala yaaban yahay. Alxamdulilah, adii maalma in bilaa lala yaabanaa. Alxamdulilah, waa iska suuq xaaladiisa iska garanayso. Alxamdulilah, waa in yar waa laga soo kabsaday, laakiin kaaba hadeer naga daran. Dee shay wali markii xaaladda adiga aad joogto baa kugu daran.
Dadka ku takhasusay deegaanka waxa ay sheegayaan in dhismayaasha sidaa bilaa qorshaha looga hirgelinayo Qardho, xaalufinta deegaanka iyo dhibaatada uu leeyahay isbeddelka cimilada ay horseed u tahay daadadkan. Balse midda keli ah ee looga badbaadi karo waxa ay ku sheegeen in diyaargarow la sameeyo, xal biyaha looga leexin karo magaaladana ay dowladdu la timaado. Welise waxaa taagan su'aashii 2020 aan isweydiinnay ee ahayd: Qardho sannad kasta ma sidaan ayay ahaanaysaa mise qorshe ka beddelan ayaa loo hayaa?
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa markaasi inaad ka bogateen muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf.
Islamarkaana riix gambaleelka cad si ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtay, madaxaad inoo saaran tahay, waxaa tahay mulkiilaha channelka, 1001 jeerna waad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like sii saarto si uu u baaho oo bulsho badan u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.